Hunter waxay isku dayday inay cabsi geliso saaxiibteed. Saaxiibteed Saara ayaa ruuxday jaranjarada si ay u baqdo. Si xad dhaaf ah 2000 fiid hawada sare ayay ruuxday, laakiin ma aysan ogeyn in ruuxitaankaas uu dibciyey boolashii jaranjarada haysay. Kadib markii ay gaareen dusha munaaradda, waxay bilaabeen inay sawiro waalan iska qaadaan sida dadka saameynta leh. Laakiin marka ay hoos usoo degayaan, jaranjaradu si kedis ayay u rogmatay, boolashii mid mid ayay usoo baxeen. Ilbiriqsiga xiga, Saara way rogmatay oo dhulka ku dhacday. Nasiib wanaag, xadhiga wuu adkaa oo ay haysatay. Waxay hawada ku duloolanaysaa 2000 oo fiid hawada sare sida ruuxaan jabtay. Haddii ay dhacdo, jirkeeda wuu baabi'i lahaa. Hunter ayaa si adag xadhiga u qabatay, isku dayaysana inay Saara kor u jiido, laakiin cagtoo si kedis ayay u rogmatay. Saarana qaylisay cabsi darteed. Nasiib wanaag, Hunter si dhaqsa ayay isku dhigtay, iyagoo midba midka kale ka caawinaya. Ugu dambeyn, Saara waxay ku noqotay dusha si nabad ah. Ka hor inta aysan nasan, waxay arkeen wax kasii xun. Jaranjaradii oo dhan ayaa burburtay oo dhulka ku dhacday. Hadda waxay ku xeeran yihiin munaaradda TV-ga ee la dayacay 2000 oo fiid hawada sare, iyagoo aan lahayn jaranjaro iyo waddo hoos aada. Waxay isku dayday inay telefoonkeeda ka isticmaasho si caawimaad ugu yeerto, laakiin ma jirin signal meelaha sare. Waxay ka baarayeen sanduuqa qalabka barxadda, waxayna heleen muraayado fogeysi ah iyo qori calaamad oo xabadda wata. Markaas ayay Hunter aragti cusub samaysay. Boostigii ay hore usoo dhigtay dhulka waxay heshay in ka badan 300 like, taasoo ka dhigtay in signalka uu jiro meel ka hooseysa. Waxay fariin badbaadaha ku qortay telefoonkeeda, telefoonkeedana waxay ku xidhay xadhigga, si tartiiba hoos ugu dhigtay, laakiin xadhigga ma uusan dheereen. Hunter waxay qaadatay go'aan geesinimo leh. Waxay kasoo baxday sanduuqa badbaadada oo hoos ugu degatay jaranjaradii burburtay, iyada oo hawada sare ku lulmanaysa 2000 oo fiid hawada sare, laakiin weli ma aysan helin signal. Waxay xitaa gacanta midig ka sii deysay jaranjarada si telefoonka usii gaarsiiso meel hoose. Saara neef ma qaadan karin cabsi darteed. Hunter awoodeedu way dhammaanaysay, haddana signal ma uusan imaan. Ugu dambeyn waa inay dib kor ugu soo baxdo. Markaas Saara fikrad ayay keentay: haddii dhulka signal jiro, maxaa diiday in telefoonka si buuxda hoos loogu diro? Hunter way ogolaatay. Kadibna kabtii ayay iska siibtay. Waxay telefoonka ku riday kabteeda gudaheeda. Waxay iska siibtay rajatiinkeeda, waxayna ku duubtay telefoonkeeda si uu noqdo barkin jilicsan. Kadib kabtii ayay kasoo tuureen 2000 oo fiid hawada sare, iyagoo rajeynaya in rajatiinku ka ilaaliyo jabitaanka marka uu dhulka ku dhaco. Laakiin ma aysan ogeyn inuu badbaadiyay iyo in kale. Way sugeen, wayna sugeen, saacado ayaa dhaaftay, weli cid u timid ma jirin. Way caddaatay in telefoonkii ku burburay dhulka markuu ku dhacay. Markii ay ku sigtay inay rajada lumiyeen, Hunter waxay muraayadda wax lagu eego ka aragtay nin jooga salka taawarka. Labadii gabdhood aad bay u farxeen. Waxay bilaabeen inay si xooga u qayliyaan si gargaar loo maqlo, laakiin aad bay u sareeyeen, ninkii waxba ma maqlin. Kaaga sii daranna wuu jeestay oo wuu iska tegay. Saaraa si degdeg ayay kabteeda u siibtay, hoos ayay u tuurtay. Kabtii si xoog ayay dhulka ugu dhacday, laakiin ninkii ma uusan dareemin. Kabtii kale ayay tuurtay. Markan waxay ku dhacday bir, cod weyn ayaana baxay. Ninkii wuu istaagay, wuxuuna eegay hareeraha. Wuxuu qaaday kabtii, laakiin si yaab leh kor umuusan eegin. Markuu qofna arki waayay, kabtii dhinac ayuu u tuuray, wuuna iska tegay. Gabdhihii qalbigooda wuu jabay. Saaraa waxay qabatay qorigii fallarka iyadoo rabta inay rido, laakiin Hunter ayaa joojisay. Qorraxdu aad bay u iftiimaysay. Haddii fallarka la rido maalintii, si fudud looma arki karo. Markaas Hunter waxay aragtay wax kale. Hunter waxay meel u dhow ka aragtay gaari riifi ah. Waxay qiyaastay in ninkaas u yimid kaalmayn, isla markaana uusan si dhaqso ah ugu tegi doonin. Saaraa way ku raacday inay sugaan. Ugu dambeyn habeen baa la gaaray. Waxay cirka u jeediyeen qorigii fallarka, dabna way rideen. Iftiin weyn ayaa habeenkii iftiimiyey. Runtii ninka wuu arkay fallarka iyagoo isticmaalaya muraayadda wax lagu eego. Waxay arkeen isaga oo kor u eegayay taawarka. Hunter iyo Saara aad bay u farxeen. Waxay is yiraahdeen, ugu dambeyn gargaar baa imaanaya. Laakiin waxa xigay ayaa si dhab uga nixiyey. Waxay arkeen ninkii oo u socda gaarigooda, isagoo gacanta ku haya bir dheer. Isaga oo aan labalabayn ayuu jibiyey muraayadda gaariga. Gabdhihii korka ka joogay cabsi ayay cagaha la dhaceen. Kadib albaabka ayuu furay, wuuna galay gudaha. Matoorkii ayaa shidmay. Wuxuu xadayay gaarigoodii. Labadii gabdhood waxay keliya daawanayaan iyadoo rajadoodii ugu dambeysay ay fogaanaysay. Waxay saaran yihiin dusha sare taawarka 2000 oo fiid ah, iyagoo ka quus badan sidii hore. Hadda waxa keliya ay samayn karaan waxay ahayd inay duceystaan in tuugkii qalbi yeesho uu gargaar u waco. Way sugeen ilaa subaxdii xigtay, laakiin weli cid u timid ma jirin. Arrintu mid sidan kusii socon karta ma ahayn. In ka badan hal maalin biyo dhibca ma aysan cabin. Waxay ogaadeen inaysan cidna u imaanayn. Waa inay naftooda badbaadiyaan. Hunter waxay go'aansatay inay halis weyn qaadato. Waxay si adag u xirtay xariggii badbaadada, waxayna isku diyaarisay inay soo qaado boorsadii dhabarka ugu dhegnay saxan bir ah oo taawarka ka hooseysay. Inkastoo Saara ka barisay inay joojiso, Hunter dhag uma dhigin. Waxay hal daraf oo xarig ah ku xirtay birtaaga. Kadib si tartiib ah ayay ugu soo degaysay dhinaca taawarka.
Tallaabo tallaabo, iyadoo biraha ku dheelitiraysa jirkeeda. Si lama filaan ah gacanteedu way siibatay. Waxay ku laalaamatay hawada iyadoo keliya xarig ku haysato. Way la halgantay si ay isku xakamayso. Kadib si taxadar leh ayay hoos u sii degaysay, laakiin markii ay gaartay dhammaadka xarigga, boorsadu weli aad bay u fogay. Waxay isku dayday inay dhinac u foorarsato, hal gacan ku gaarto, laakiin suurtagal ma noqon. Korka sare, Saara cabsi darteed gariirisay. Waxay ku bariisay Hunter inay dib u soo laabato, laakiin Hunter fikrad kasii waalan ayay keentay. Waxay iska furtay xariggii badbaadada. Hadda wax ilaalin ah ma haysan. Hal gacan ayay xarigga ku qabsatay, gacanta kalena waxay ku fidisay dhanka boorsada. Hawada ayay hore iyo gadaal ugu lulmaysay. Weli maysan gaarin. Markaas waxay lugaha kaga riixday gidaarka taawarka si ay kor ugu boodo. Waxay sugaysay wakhtiga saxda ah. Kadib lugaha ayay horey u tuurtay, waxayna iska sii daysay xarig. Wakhtigaas aad ayuu u cabsi badnaa, qof walba qalbigiisa wuu istaagi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, si saxa ayay ugu dhacday saxanka birta ee hoos yaal. Isla markiiba Hunter waxay qabatay boorsadii. Waxa ugu horreeya ay samaysay waxay ahayd inay kasoo saarto dhaladii biyaha. Kadib si degdeg ayay biyo badan u cabtay, iyadoo Saara kor ka daawanayso. Markii ay biyaha cabtay, boorsadii hadda way heleen. Laakiin su'aal weyn ayaa timi: sidee ayay Hunter dib ugu soo kici doontaa? Hunter si tartiib ayay u istaagtay, waxayna isku dheelitirtay taawarka dushiisa. Waxay isku dayday inay u dhawaato xadhiga intii ay awoodo. Kadib si taxadar leh ayay gacanta midig u fidisay, laakiin xadhigu wax yar ayuu ka fogay. Markaas fikradkiisinimada ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Waxay hal tallaabo dib u qaaday, kadibna boorsada kasoo saartay selfie stick. Waxay usha u isticmaashay inay qabsato si ay ugu qabato wareegga xadhig. Kadib gacanta ayay sii fadhiisay, waxayna isku dayday inay boorsadu ku dhiijiso xadhig, laakiin boorsadu aad bay u cusub. Mar kale ayay isku dayday, haddana ma shaqayn. Mar kale ayay isku dayday, laakiin weli ma suurtagelin. Markii ay ku dhowaatay inay quusato, ugu dambeyn way ku guulaysatay inay boorsada ku qabato xadhig. Taas ayaa siisay dheerar yar ay ku gaari karto. Hunter waxay hoos u foorarsatay, indhaheeda waxay ku beegsatay boorsada. Kadib booditaan ayay samaysay. Waxay boorsada qabatay iyadoo hawada ku jirta. Kor waxaa joogtay Saara oo yaab iyo cabsi isku mar la neefsatay. Isla markiiba Saara waxay qabatay xadhiga, waxayna ku jiiday xooggeeda oo dhan. Dhanka kale, Hunter si degdega ayay u fuulaysay, gacan gacan ayay u fuulaysay, luglug ayay u fuulaysay. Wax yar kadib waxay gaartay meel aad ugu dhow dusha tower. Hadda wax yar oo keliya ayay u baahan tahay. Haddii ay qabsato qaybta ugu dambeysa ee jaranjarada, way badbaadi lahayd. Laakiin daqiiqadaas ayaa wax khaldamay. Gacmaha Hunter way daaleen, xooggii uu ka dhammaaday. Waxay sii daysay xadhiga, waxay bilowday inay hoos u dhacdo. Wax walba si degdega ayay u dhaceen. Saara kor ayay istaagtay iyadoo naxsan. Waxay samaysa ma garan. Saara aad bay u argagaxday, ma aaminsanin wixii ay hadda aragtay. Ilmo ayaa ka qubanaysay wejiga. Si tartiiba ayay u foorastay geeska taawarka si ay u aragto arrinta xun. Laakiin nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambeysay Hunter waxay qabatay xariggii intii ay hoos u dhacaysay. Gacmaheeda way dilaaceen, dhigna wuu ka socday. Sidaas darteed Saara keligeed ayay ku khasbanaatay inay kor u jiido. Arrintaas waxay u muuqatay mid aad u adag, laakiin Saara si degdeg ayay isku dhiirigelisay. Waxay lugaha ku xajisatay birta, kadibna xarigga ku jiiday xooggeeda oo dhan. Ugu dambeyntii xooggii ugu dambeeyay ayay isticmaashay, waxayna Hunter dib ugu soo jiiday meel ammaan ah. Boorsadii iyaduna kor ayay u timi. Boorsadaas waxaa ku jiray biyo iyo daroon. Saara waqti ma lum. Waxay boorsada kasoo saartay dhalada biyaha, kadibna si degdeg ayay u cabtay. Waxay u cabtay sida qof noloshiisa ku xiran tahay. Taasi waxay ahayd raaxadii ugu horreysay ee heleen 2 maalmood gudahood. Kadib boorsada mar kale ayay fureen, waxayna kasoo saareen daroon. Saara waxay boorsada dhexdeeda ka heshay rasiid maqaayad. Waxay qalinka indhaha lagu qurxiyay ku qortay fariin badbaadin ah. Warqadaas waxay ku dhejiyey daroonta si ay ugu diraan hotel u dhow, si qof uu arko usoo badbaado. Daroontii wuu duulay oo si fiican ayuu u socday, laakiin kahor intuusan fogaan, batarigii daroonta wuu dhammaaday. Haddii daroonta hoos u dhaco, waxay lumiyeen fursadii ugu dambeysay ee badbaado. Saara waxay si degdeg u soo celisay daroonta, waxayna qabatay ilbiriqsigii ugu dambeeyey, laakiin batarigii wuu dhammaaday. Sidaas darteed fariin kale lama diri karin. Markaas ayay fikrad kala heleen nalka signalka iyo dusha munaarada. Waxay is yiraahdeen laga yaabay inay daroonta ku dallaciyeen. Saara waxay qaadatay boorsada, waxayna mar kale fuushay dusha. Markay gaartay meesha ugu sarreysay, waxay furfurtay daboolka nalka, waxayna ku xirtay jaajarka daroonta. Si lama filaan ah way shaqaysay. Saara aad bay u farxday. Waxay halkaas fadhiyay 2 saacadood ilaa daroonta ka buuxsamayo. Kadib waxay dib ugu soo laabatay batroolka, waxayna markiiba mar kale dirtay daroonka. Daroonta wuxuu u duulay dhinaca hotel. Dhismayaal ayaa ka muuqday shaashadda. Waxay u baahnaayeen oo keliya inay gaaraan meel dad joogaan, laakiin si lama filaan ah gaari xamuula ayaa jidka maray, wuxuuna burburiyey daroonkii. Saara aad bay ugu naxday. Saara waxay istaagtay iyadoo naxdin la gariirtay. Ma rumaysan karin waxa hadda dhacay. Waxay aad ugu dhoweyd inay badbaado. Waxay aragtay darawalkii taraaga oo gaariga ka tegay si uu eego haddii uu arkay waraaqada ku dhignay daroon. Waxay weli lahaayeen fursad, laakiin darawalkii ma arkin daroontii burburay. Wuxuu hareeraha eegay, waxba ma arkin. Kadibna gaarigiisa ayuu fuulay oo wuu iska tegay. Saara markaas ayay ilmaysay. Waxay dareentay in rajadii oo dhan ay dhammaatay, laakiin xaaladdu waxay noqotay mid kasii xun. Markay Saara u jeesatay inay Hunter eegto, Hunter si tartiib leh ayay wejigeeda ugu soo jeedisay Saara. Markaas Saara waxay aragtay nabar dhiig leh oo qudhan. Xanuun weyn ayaa Saara ku dhacayna. Kadibna runta naxdinta leh ayay fahmay.
Hunter waxay dhimatay markay ku dhacday saxanka weyn, ma aysan badbaadin dhicitaanka. Saara waxay waqtigaas oo dhan arkaysay wax aan jirin. Waxa ay kor u soo jiidaysay boorsada oo keliya maahan Hunter. Tan iyo markaas Saara keligeed ayay ku ahayd munaaradda iyadoo la hadlaysa xasuusta saaxiibteed. Saara ugu dambeyn way socday iyadoo ku dhacday batroolka qoraxda kulul hooste. Si lama filaan ah gorgor gaajaysan ayaa soo degay, wuxuuna bilaabay inuu qaniino bowdadeeda dhiig. Laakiin Saara si tartiib ayay indhaha u furtay, waxay si adag u eegtay shimbirta. Kadibna waxay qoorta ka qabatay gorgor. Gorgorkii si xoog leh ayuu u dagaalamay, laakiin Saara oo gaajaysan oo xanaaqsan ugu dambeyn way ka adkaatay. Kadib Saara waxay bilowday inay cunto gorgorkii isagoo ceyrin ah, waxba kamaysan welin. Maskaxdeeda hal fikir oo keliya ayaa ku haray: si kasta ha noqotay, waa inaan badbaadiyo. Waxay xariggii ku xirtay birtii ugu hooseysa, kadibna xariggii intiisa kale hoos ayay u tuurtay. Markay wax yar cuntay, Saara waxay fiiqday xariggii badbaadada, kadibna waxay ka degtay qaybtii jarjarada ee haray. Markaas ayay qabatay xariggii, waxayna si degdeg ah ugu siibtay hoos. Markaan wax cabsi ah ma jirin, dhaqdhaqaaqeeda wuxuu noqday mid degdeg ah oo kalsoon. Waxay si dhaqso ah u gaartay dhammaadka xarigga, kadibna waxay iska furtay qufulkii, waxay ku booday saxanka birta. Waxay eegtay meydka Hunter oo bilaabay inuu qurmo, waxayna dareentay murugo dareen. Laakiin waxa ay samaysay kadib ayaa kasii yaabad. Waxay fariin u qortay aabaheed iyadoo ka codsanaysa caawimaad, inkastoo telefoonka weli signal lahayn. Kadib waxay ka bixisay kabtii Hunter, telefoonkiina gudaha kabta ayay gelisay. Kadib waxay telefoonkii ku riixday gudaha caloosha Hunter iyadoo ka marsiinaysa nabarkii weyn. Markay wax walba diyaar noqdeen, Saara waxay si xoog leh u riixday meydka Hunter. Meydkii wuxuu ka dhacay munaaradda dhererkeedu yahay 2000 oo fiit ilaa dhulka. Fikradda Saara waxay ahayd hilibka iyo kabta waxay telefoonka ka ilaalin doonaan inuu burburo. Marka uu dhulka gaaro, signalku wuu soo laaban doonaa. Fariintii ay qortana si toos ah ayay u dirmi doontaa. Markii telefoonka dhulka ku dhacay, fariintii way dirmatay. Aabaheed James ayaa helay fariinta. Isla markiiba wuxuu wacay 911 gargaar degdeg ah si Saara loo badbaadiyo. Markaas aabaheed si degdeg ah ayuu ugu cararay munaaradda. Ugu dambeyna Saara waa la badbaadiyey. Markii Saara aragto aabaheed, si toos ayay ugu orday oo isku tuurtay gacmihiisa. Kadibna way ooday si xoog leh, sababtoo ah waxay ka baxsatay dhibkii iyo cabsida badnaa ee soo martay. Halkaas ayuu filimku ku dhammaaday.